Jambo la pili, umesema kuhusu mambo ya maziwa, saa zingine mungetaka ifanywe ile processing ama hiyo umesema value addition, eh? Si ndio?
Ndio.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Wiliam Ruto, islamarkaana ololahooda doorashada ee xisbiga UDA ku socda, ayaa xalay gaaray qaybo ka mid ah ismaamulka Mandhera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, halkaasi oo ay kula hadleen taageerayaashooda una soo bandhigeen waxyaabaha ay u qaban doonaan haddii uu noqdo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya Wiliam Ruto, oo iminka ahaa 9kii sano aynu ka soo gudubnay madaxweyne ku-xigeenka dalka. Wafdiga Wiliam Ruto waxaa qayb ka ahaa Mudane Aadan Barre Ducaale oo laga soo doortay bartamaha magaalada Gaarisa, waxaana halkaasi ay kula hadleen dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo su'aalo weydiiyey islamarkaana aad ugu dheeraaday waxyaabaha tabashooyinka ah ee ay qabaan, baahiyaha reer Mandhera iyo waxay u baahan yihiin marka ugu horeysa haddii uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Wiliam Ruto in diiradda uu saaro.
Mheshimiwa Naibu Rais Dr. William Samoei Ruto, na ni rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya. Karibu hapa Mandera. Kwa majina mimi naitwa Adan Kero Ibrahim, nawakilisha wakulima huko Mandera. Kuna jambo matatu mai nataka kusema kuhusu wakulima wa huko Mandera. Tuko na wakulima wa aina mbili. Kuna mashamba ya rainfed farms na tuko na irrigation scheme farms. Hasa mahali mimi natoka ni Border Point One Irrigation Farm. Nataka kueleza kidogo background kidogo ya Border Point One Irrigation Scheme.
Tunawakaribisha hapa Mandera, na mimi naongea kuhusu animals, yani marketing. Sisi hapa tuko na wanyama wengi. Wanyama hawa wakati wa ukame wengi wanakufa, na wakati ambayo tunapata mvua na inapata malisho, wakati hiyo sisi hatuna mahali pa kuuza, mahali ya kuchinja kupeleka nyama. Wakati ingine tunaweza kuchinja tupeleke nyama Nairobi ili tuweze kupata facilities hiyo.
Hakuna market kubwa ambaye tunauza mboga. Na mboga ile dada yangu Fatuma Gedo ameona mara nyingi sana, akapita kwa hiyo soko yetu akaona mara nyingi kule tunauzanga mboga. Kule tunauzanga mboga, iko makazi nyingi tunafanyanga pia maduka na kila kitu, sio soko ya kando ya mboga.
Mudane Aadan Barre Ducaale oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa wuxuu ugu baaqay midnimo guud ahaanba Soomaalida Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan reer Mandhera, oo uu tilmaamay in xilligan laga wanaagsan yahay in la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel, balse wuxuu sheegay in midnimada lama taabtaan ay tahay oo ay tahay in midnimada diiradda la saaro, reer Mandhera oo mid ahna ay wax wada qabsan karaan. Waa kan Mudane Aadan Barre Ducaale oo arrintan ka hadlaya.
Waxaa imaa dhegeysan, waxaa dhegeyso Gabra iyo Dagoodi iyo Murule iyo Soomaalida kala degan waa isku mid, waa hal, waa walaal. Kibinta hala u qaybsadaan, magaca Soomaaliya loo kala bixini. Taas baan dhahay, ma dhihin. Waxaa lahay cunuga wiilkeeda Garraha ah iyo wiilka Soomaalida kale ah iyo wiilka Dagoodiga ah iyo wiilka Murulaha ah iyo wiil kasta oo muslim ah inuu nabad iyo walaalnimo iyo mid ku noolaado oo magaca loo kala bixiyo. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Takbiir, takbiir, takbiir! Marka warka waa fiican yahay, shacabka waa la hayaa, madaxda lama hayo.